Ku kacaysa xajiin ma arki karaan xataa ninkii naagta wada joogo.
Warkawan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intaan kaa maqnahay waan mahagane, manfaciyo hurdada wayska maanace, hooyoy macaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenii gabdhaha iyo ciilkay qabaan, qeybtii labaad ila socda insha Allah. Waxaan rabaa qeybta labaad inaan kusoo casuumo gabar yar oo dhalinyaro ah oo xaas ah insha Allah. Hal iyo labo barnaamijka waxay ku darsanaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Ila socda, waa waceynaa hadday naga qabato. Asxaabtu way naga qaban weysay, waan kusii soconaynaa barnaamijkeena insha Allah. Waxaan rajeynayaa gabdhaha inay isku duubni maaragtay walaalo noqdaan, in maaragtay gabadha gabadha kale u naxariisato. Waxa dhibaatada dhan waxay ka imaanaysaa naxariistii oo gabdhihii ku yaraatay, inay isku naxariisanaynin. Gabadhii horumar yar gaartay, gabadha kale inay lugta ku dhagayso, in laisxaasidaayo, horumar in laisku ogoleyn. Waxaa arkaysaa markaa wax yar oo horumar samaysid, waxaa badanaya xaasidkaada, waxaa badanaya daraamaha. Waxaa arkaysaa gabdho maaragtay laisku dayayo social media in laga bulin gareeyo, Snapka wax yar haday soo dhigto busy lagu noqonayo, ayadii iyo caruurteedii faamilgeedi happy isku ah, maaragtay laisku daya in buuq iyo balaayo laga dhex sameeyo. Gabdhahaasna waxaan idin dhihi lahaa, waa inaad noloshiina ku mashquushaan, waa inaad naftaada ku mashquushid, aada naf qof kale aada waqti gelinin. Waqtigaan aa haysatid wuu iska yaryahay, waqti badan ma haysatid, waqtigaada ka faa'iideyso. Qof waqtigiisa gurigiisii iyo caruurtiisii iyo shaqaysanayo oo geliyey ma aha inaa maanta dhan ku mashquushaa ka daba meereysatid. Waxaa u baahan tahay waqtiga waagi bari ilaa gabalka dhac waqtiga kusoo galo inaa adiga ka faa'iideysatid, aada waqtigaada aadan beerdaraynin. Fiiri waqtigaada, timekaada ku xisaabtan, waqtigaada ku xisaabtan. Waxaa arkaysaa dad noloshoodiiba daraamo social medias daraamo ka sameynayaan. Waxaa maqlaysaa naa sawirkeyga qaad iyo heblaayaha raba inaan ku xumeeyo, meeshaas isoo dhig. Waxaa maqlaysaa ma aragtay social media naa naagta sacaynaya ku shidanaya ila caay, ma aragtay waxaasaan sameynaya, naagtaasaa saanaan dheheynaa, social media ka saareynaa. Waxaa waay buuq iyo balaayo maaragtay daraamo lagu kicinaayo. Intaa account fake lasoo furanaa, qofkii aflagaadeyna, ilmihiisa gurigiisa been laga sheegaa, waa lagu mashquulaa. Waxaasoo dhan qofka bini aadamka ah, qofkaas hadduu dib walaa intuu meel fariisto uu maskaxdiisa dib uga shaqaysiiyo, wuxuu arkayaa nolol khatar inuu ku sugan yahay. Asna noloshiisa meel ma fari, ma degaayo, ma harsanaayo. Sababta ay tahay maalinta u kabageshatid guri walaalka ama guri walaasha inaad ku mashquushid nolosha walaasha ama walaalka, inaad xaasid ku noqotid, adna balaayo dhanaa ku xirxiran. Meel walba adduunyada meel kuu furmaysa malahan, meel walba way kaa xirmaysaa. Adduunyada dhan dhibaato, meel walba maxaan ku dhahay koombaa lagugu soo kuuskuusayaa. Waxaa waaye haba isku dayinba qof waqti ha gelin. Ma adiga ma rabtaa inaa horumar gaartid? Ma rabtaa inaa meel gaartid? Ma rabtaa inaad degtid? Ma rabtaa inaa xasid? Ma rabtaa inaa ma aragtid adduunka dhan aa ugu koraysaa? Ku farax wanaagga walaalka, xumaatada walaalkaana ka nax ee ha ku farxin, ha ku mashquulin gabadha walaashaa, haddaba dhiganin gabadha walaashaa. Maanta dhan lifekeedii xumaateeda ha raadinin. Intaa maanta dhan gabar walaashaa lifekeeda iyo xumaatadeeda Iyo ma aragtay meeshaanay martay, ilmaheeda saan waay, ilmaheeda wax ma bartaan, ciyaalkeeda waa saan, ninkeeda waa kan, Allah iyadii ninkeeda saan waay, ninkeeda xagguu maray, ninkeeda wuu u abuse garay ninka. Waxaas cid kuu dirsata malahan. Gabadha walaasha hadday talo ku weydiisatana, waa inaad si wanaagsan oo daacada ula talisid. Haddii wax wanaag iyo xumaan waxay talo kuula imaatan, inaad banaanka keenin. Naaga waxaa arkaysaa halkan hadda waxay kugula sheekeysteen oo koobka shaaha meesha ku wada cabaysan aa ku wada sheegteen ay banaanka geenayan, isla markii way la cararaan, banaanka geenayan. Marka haddaa weydiisidna, maaragtay, hadda kahor waxaan garanayaa miis aan saan u fadhinaa, wax ku wada cunaynay, hadal aan ku wada sheegnay aniga gabar ilaah iga sareeya. Hadalkii 2 maalin kadib wuu igu soo noqday. Waa weydiiyey, kitaab jaamicay ka martay. Marka ma miiskiyaa sheegay, ma anigiyaa sheegay, ma hawada qaadoo biibisay, ma garanaysid. Marka dumarka Soomaaliyeed sometimes waa yaabaysaa, waa fajacaysaa. Waxaan u arkaa qofkaas inuusan isku kalsooneen ay kalsooni dare hayso. Number one, naftaada aamin. Number one, naftaada ku kalsoono. Number one, naftaada jeclow. Markaa naftaada jeclaatid oo isku kalsoonaatid oo wax walba naftaada number kow aa ka dhigtid, wallaahi inaad qofna ku mashquuleynin, inaad qofna raadinaynin, inaad qofna wacaynin. Sababta ay tahay, waxaa ku mashquulaysaa sidee nafteyda. Habeenkii markaa seexanaysa waxaa ku fakaraysaa: berri maxaan samaystaa, see aan nafteeda ku horumariyaa, berri maxaa iska bedelaa? Maarata, qofba kanshaba inaa u haysad lama rabo. Haddii aada kheyr ku dhex jirin oo aad qofka walaalkaa wanaag aadan la rabin, maalinta dhib qofka walaalkaa lagaaga soo sheego inaa u damqatid, dhibkiisa dhibkaada uu noqdo, aa ka naxdid. Maa qofka walaalkaa kula dhashay bis inaa ka naxdid, qof kastoo Islaam inaa u damqatid oo u naxdid waaye. Qof kastoo Islaam inaa u naxariisatid waaye. Ma aha inaa qofka marka horumar uu sameeyo haddii aad aragtidna, gabdhow, haddaa aragtid inuu xaasidkaada bato, haddaa aragtid maaragtay xumaato badan in lagu geysanayo, waxaa dareemtaa inaa adigana aa gaartay jidkii kalso maaragtay farxadda, jidka horumarka inaa ku taagan tahay. Moor aa adiga aa xun tahay, haddaa isla wareegto tahay, haddaa ciyaalo suuqad tahay, haddaa ma aragtay qof nolosha ka dhacday aad tahay, qof ma aragtay nolol inaaf waxeeda aan ku een haysan, cidba kuguma mashquulaysa. Maalintay laba shilmi iskuu kaa tooseen, horumar jidka horumarka ma yara qabsatay, balaayoo dhana lagugu soo diraya, cayayaan oo dhan, naagaha ma aragtay, shaydaan una kugu soo kacs. Haa, ma aragta intay martay, haa saanay samays, ha ninkeed saan, ninkeed kanu ha. Gabdhaha Soomaaliyeedna oo qurbaha weliba joogaan, khaasatan gabdhaha qurbaha joogaan, maba arki karaan nin iyo naag wada joogaan, maba arki karaan nin iyo naag wada socdaan. Waxa ku dhacay ma garata. Adiga ninkaada isla socotiin haddeeba arkaan, xajiina ku kacaysa, xajiin. Ma arki karaan hataa ninkii naagta wada joogo. Ninkan inuu goonidiis u socdo waaye. Soo qora, asxaab badana xanaaqi doonaan. Ninkan waa inuu goonidiis u socdo, naagtan waa inay goonideeda u socoto. Ma arkaysid nin iyo naag isla socdo oo wadada isku xaragoona, isku kalsoon oo waqti wada qaadanaya, ma arkaysid. Sababta ay tahay, waaba dhaqankii aba saas eba, waaba la kala ordayaa. Waqti hadda hadday hayso, waxaa lagu dhahay wadankan waqti iskuma hayaan nimankii naagaha. Of course waqti way isku hayaan. Arooska markii la aadayo waqti waa la isku hayaa. Naagaha asxaabtaada markaa waqti lasoo qaadanayso, waqti waa isku haysin. Ninkaadana waqti waa u haysaa. Waqti inaad la qaadatid, inaad wada fariisatiin waaye, inaad wada hadashiin waaye. Gabdhahana yaysan ku sasin gabdhaha nimankooda isla socdaan ama gabdhaha nimankooda ay isla joogaan markay arkaan, yaysan ku sasin ay gabdhihii ku waalanine. Walaasha ninkeeda Allah u barakeeya dheh, anna mid kheyr qaba Allah isiiya dheh. Ma fahamtay? Nimankan waxaan dhihi lahaa, idinkana dumarkiina intaad kasoo tagtaan aad dumarada caruurta haysa aad daba yaacaysiin, idinkana iska daaya, naagihiina iyo guryihiina hoosu eega. Nin walbana wuxuu ka aqli badan yahay ninka naagtiisa. Nin walba ninka naagtiisa fahmo oo naagtiisa ma aragtay asaga u noqda hambal oo naagtiisa u naxariista. Nin walba ninkuu naagtiisa uga naxariis badan yahay waa ninka ka aqli badan ninka kaleeto. Laakiin haddii ninka naagtiisa u naxariisto, caruurtiisa u naxariisto, waxay u yaqaaniin ragga Soomaaliyeed inuu yahay nacas, inuu yahay nin la abuse garaynayo, inay naagta abuse ku haysato. No, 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 sheekada saas maa. War nino, waxaan ku dhihi lahaa, naagtaada furaheeda kan iqababa ha ugu horeeye, kan iqababa ha ugu horeeye. Naagoo dhan markaan la hadlaayna nafteeda ugu horeyso. Ninoo dhan markaan la hadlaayna kan iqaba maaragtay xaajigayga lambar kow ka aragga aan la hadlaayo. Naagihiina waa inaa u naxariisataa. Naagaha haddaan dumarnahay annaga waxaan jecelnahay inaan naloo naxariisto. Dumarka aad ayay waxay u jecelyihiin naxariista, naxariista ragga u naxariisto.
Ma ahan dumarka Soomaaliyeed lacag iyo lacag la siiyo iyo naag lacag gurigeeda ku dubsiin, lacag ninka ima sii naag dhehaysa ma jirto. Naag walbo ninkeedii waxba siinin, si kasta ha ahaado, ninka naxariista badan naagta way jeceshahay, mana ilowdo nin naxariis badan hadduu ninkeeda yahay. Ninka naxariista badan gurigiisa markay tii Rabbi u timaado uu ka baxo, ma ilowdo hataa gabadhaas, weligeed way sheegtaa. Waxaa laga yaabaa hataa guur dambe inay guursan weyso. Mar walba ee nin guursa isdhaahdo, ninkeedii hor imaanayo. Gabdho badan oo saasana way jiraan. Marka nin walbo ha isku dayo inuu u naxariisto gabadha uu qabo iyo caruurtiisa, sababta ay tahay gabadhan ayada ayaa guri reeradoo kaaga timid. Waa qof dumar ah, waa qof, ma aragtay, nafteeda kuga aamintay, waa qof gurigaadii, ma aragtay, kugula nool, waa qof kuu dhalayso, waa qof kuu dhiigayso, waa qof kuu dhexayso, ku maamulayso reerkaadii, gurigaada adiga kuu dhimanayso. Marka waxaabad, ma aragtay, meel kale ugu orodid iyo wax kale u raadis iyo wax dadna way jiraan oo familada ka mid ah oo, ma aragtay, reeraha dumiyaan oo reeraha ka dhex shaqeeyaan, dumaasho ha noqoto, maaragtay, dad way jiraan la daba dhiga reeraha familada. Waxaan idin dhihi lahaa niman saas oo iyagana mar walba focus gareeyaan familka oona focus gareynin naagtaada. Naagtaada waxaa ka horeyn karto leh hooyada. Waa aniga saa aaminsanaha. Dadka kale oo dhan waa respect in la siiyo, in lais xushmeeyo. Of course waa aaminsanahay ninkaada familkiis inaad xushmaysid ee madaxa kuu saarnaadaan waa wax qurux badan, waan wax loo baahan yahay. Ilmaha aad iyo ehelkooda inaad isku xirto waa wax qurux badan, waa wax loo baahan yahay. Laakiin number one hooyadiis unbaa kaa horeyn karto. Qof kale inuu kaa horeeyo oo qof kale dartiis lagu bahdilo oo qof kale dartiis adiga lagugu tunto oo qof kale dartiis, ma aragtay, gurigaada hataa nimana gurigooda waxay u dumiyaan, maaragtay, walaashee kalna dhahay, walaalkee kalna dhahay. Waxaas waa wax qalad ah. Nimanka aaminsan ama gabdhaha aaminsan inay gabar walaashooda inay, maaragtay, reerka intay soo dhex galaan ee guriga dumiyaanna, gabdhahaasna waxaa idin dhihi lahaa: naayaada, guryihiinana hoos ugu laabta, naftiinana la hadla, isla sheekaysta. Idinka ayaa u baahan isla sheekaysataan. Waa walaashin Ayaan Luul oo idinle asxaab channelka ee ku xiran mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijyadan aan ka hadlaya wacyigelinta, insha Allah noo share gareeya si ay meelo badan u gaaraan. Aan isku soo duceyno, insha Allah. Gabdhaha haddaan nahayna aan isku naxariisano, aan iscaawino. Muhiimadana sirta gabadha ay kuu sheeganaysa inaada ka bixin, isku day. Gabdhaha oo cabursan ee guryaha ku jiro waa gabdhaha yaryarka. Waxaan idin leeyahay, habar macaan, qofka Ilaahay ka baqaaya umalaysiin inay sir idiin qarin karo, u sheegta sirtiina. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waa walaashin Ayaan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuwarkawan ka maqsuudila murugadan qabe, hooyoy macaan, muuqaagu igama yidhila dhibtan soo mare, hooyoy macaan. Intaan ka maqnahay waan mahagane, manfaciyo hurdaba wayska maanace.